Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waanu ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska weli aadeed u kulul, sababta coveriska waxaa saaran Manchester United iibsiga la iibsanayo iyo xalo waqtiga markuu deadline day. Dabcan United waxaa le haatan sidaan ka warqabno inay gacanta u geli doonto laba un midkood, Qadariga ama reer Qadar iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan British billionaire ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Labadaas midkood ay United gacanta u geli doonto. Laakiin coveriska Ingiriiska waxay leeyihiin amiirka Qatar oo wacad ku maray United inaysan gacantiis ka baxsan doonin kadib markii 4 bilyan oo pound dalab uu gudbiyey. Sidoo kaletana amiirka wuxuu ballan qaaday Unitedkii dahabiga inuu soo celin doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester waxay u badantay in la carabayn doono. Haddaba processkan sidaan ka dhawaajin wuxuu qaadan doonaa 6 toddobaad nagu soo folle ilaa feestada Easter laga gudba. Waxaa leeyahay ma noqon doonto United in la ogaan doono qofka ownershipka rasmiga lahaan doono, balse hadda waxaa bilaabatay processkii Glazer family ee Manchester United gacantooda kaga bixi lahayd. Sidaa darteed marka maanta waa maalintii coveriska Manchester futureka lagu go'aaminay la leeyahay. Marka Sheekh Ab ad United sheekhi oo dabcan United iibsanayay kadib markii Al Thani uu xaqiijiyey in 4 bilyan uu dalaba gudbiyey iyo sidoo kale 100% United projectigeeda xilligii dahabi iyo guulihii wuu soo celin doono. Waxaa kaloo covers ka muuqda Mikel Arteta oo dabcan dhahay Gunners waa people's champion. Dadkoo idil wuxuu leeyahay haddii horyaalka la yaa qaaday Arsenal ay jecelyihiin, sababta wuxuu dhahay City horyaalkan waa ka batay, micno uma lahan uu ka dhawaaji EPL na City qaado, laakiin dadka xiise waxaa ku haysta uu ka dhawaajiyey in ay qaado Arsenal. Marka si psychological ah ayuu Arteta u hadlay. Aragtidin idinkana ka dhiibta, Arsenal ma tahay people's choice ama dadka qofka ay rabaan inay champion noqoto, maadaama City sanadii ugu dambeeyay horyaalka ay dabcan ka dhigteen ceel la hele, ka dhigteen meel waxay ka dhigteen oo ayaga u gaara. Marka Arteta wuxuu leeyahay haddii Premier League xiisihiisa iyo muunadiis la fiirinayo, qof kasta haddii la weydiiyo aragtidiisa wuxuu qabaa, ka dhawaajiyey inay Gunners ku fiican tahay hanashada EPL. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 24 jira. Markaan Man City soo cusboonaysa xiisaha u qabtay Ingiriiskan, waxayna rabaan xagaaga gacantiina kusoo dhigaan xilli City ay iska fasixi doonto Kalvin Phillips. City waxaa le haatan waxay ka shalaynayaan ama ka qoomeynayaan xagaagii dhawaan iska diideen Rice oo ay qaateen Phillips. Phillipskii hadda flop ku noqday, Phillips ay iska gadayaan, Declan Rice ay soo qaadan doonaan, sida waxaa le hadda warbixinta 90 Minute ee ku sharxayso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay aaminsantahay Mason Mount inaysan cidna ka xigin, waxayna haatan pressure garinayaan sidii ciyaaraankan heshiis ula gaari lahayn, waxayna rabaan xagaaga inay kala heshiiyaan kooxda Chelsea sidii 24 jirkan kaga soo qaadan lahaa kadib markii qandaraas kordhin uu diiday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale David Beckham oo kooxda Inter Miami iskale asigana wuxuu sheegay haddii Messi uu ka tagay Paris in kooxdiisa uu ku biiri doono, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Xitaa Messi aabihiis oo wakiil u ah Jorge Messi asigana wuxuu sheegay wiilkiisa inuusan ku laaban doonin Barcelona, oo wuxuu leeyahay wiilkayga Paris uu joogaa ama wuxuu aadaa Major Soccer League, sida ESPN ee daabacday. Dhinaca kale Aston Villa waxay doonaysaa Tammy Abraham inay English Premier League kusoo celiso xagaaga. Weeraryahankan kooxda Roma wuu baxaya, waxaana dultaa 60 milyan oo euro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Leeds United ee hoggaan ku qabatay loolanka lagu jiro Kanadiyaanka garbaha ka dul lagu magacaabo Tajon Buchanan oo 24 jir ah kana tirsan kooxda Club Brugge, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay go'aan ku gaartay ciyaaraankeeda Denis Zakaria oo 26 jir oo qadka dhexe ka ciyaaray Swiss ah ama kula jooga kooxda Chelsea inay iska fasaxaan, suuquuna u yaalaa, sida Standard ee daabaceyso. Chelsea waxaa le marka weli go'aan ma iska gaarin inay Zakaria iibsanayaan iyo inay iska dhaafi doonaan. Sidoo kale qodobada Chelsea waxaa qaybkee naadigan waxay waayeen warqadda ogolaanshaha uu ku shaqeysan lahaa Andre Santos, wiilkooda Brazilianka 18 jirka ah. Haddana waxaa la sheegay dabcan inay ku celin doonaan amaah kooxda Vasco da Gama oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ka faa'iideysan doonta, maadaama Chelsea ku adkaatay inay u helaan work permit ku shaqeysan lahaa wiilkan, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United waxay u sheegeen macalinka haatan sida kumeel gaarka u hayo Michael Scobola in dabcan shaqada kooxda uu sii hayn doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman 40 jirkan kadib markii loo bogo shaqada uu kooxda ka hayo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay isku diyaarinaysaa daafaceeda way aragga Ingiriiska ee Dan Burn oo 30 jir ah in la siiyo qandaraas cusub, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka tababaraha kooxda Everton Sean Dyche asigana uu sheegay inuu si gaara u qiimeyn doono Dominic Calvert-Lewin life stylekiisa, maxaa ka qaldan ninkan. Waxaa la jeekimeyn doonaa xilliga uu jiifto, socodkiisa, noloshiisa qaaska ah, cuntada uu cuno, maadaama dhaawacyo kala duwan kusoo lalaabteen, jir ahaanna uu sii naxuusayo. Marka wuxuu leeyahay macalin Sean Dyche ninkan waaba ka shakiyay, dhafarkiisana waa batay, shaqadiisana waa yaraa 25 jirkan, sida haatan The Times ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina TV-ga dhanka ciyaaraha soo daan lagu magacaaba DAZN ayaa la sheegay markaan tartan xoogan inay gelinayaan Sky Sport iyo BT Sport, Amazon Prime Video, sida ay kaga iibsan lahayn waxaa leeyahay rightska xuquuqda English Premier League baahintiisa. Lacag fara badana bixin doona TV-gan siday gacanta ugu dhigi lahayn EPL, sida dabcan Times ay daabaceyso. Dhinaca kaletana tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag wuxuu sheegay Man United inaysan ku mashquulsaneen processka naadiga lagu iibsanayo oo ay kaliya diiradda saarayaan waxaa gudaha garoon ka socdo, shaqana u taala kulanka Leicester ay isku diyaarinayaan oo ay wajihi doonaan hadduu Alla idmo maalinta dabcan Axadda ah. Bal markaana tagna dhankaas iyo Serie A-da Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Toddobaad kasta markii Napoli ciyaartaba waxaa leeyahay horyaalka aan siino. Ma aqaani maalinkii kusoo aadi doonta hadduu Alla idmo dhihi doono Napoli waa guuleystayaasha dabcan Italian Serie A-da, sababtoo kulankii ugu dambeeyay Sassuolo 2-0 kaga badiyeen. Spalletti wuxuu dhahay ani Champions League ma aqaan, waxaa ii muhiim horyaalka. Saa darteed xala hubkiisa culus oo gudaha garoonka keenay Sassuolo waa la kala diray 2-0. Kvara, Maradona oo Osimhen ciyaarta go'aamiyeen. Jaraa'idada marka maanta waxay leeyihiin Napoli wen goormay ku guuleysanaysaa iyo weer halkee lagu siin doono horyaalka, wax kaloo la isweydiinaya male. 18 point clear yaa soo qaban kara? Cidna waa koox kasta waxaa le danaheeda kala raacato. Interta labaada ku jirta afraadin ilaashta, kooxaha kale waxaa le damac horyaal ka geli kara male. Saa darteed Corriere dello Sport waxay leeyihiin Osimhen iyo Kvara, Maradona oo plus 18 gaarsiiyeen waxay dhaheen kooxda Napoli. Sidoo kale tan Spalletti wuxuu leeyahay haatan maqsuudan ahay aan isku diyaarino kulanka Champions League Talaadada aan safar u nahay kooxda Eintracht Frankfurt. Wuxuu leeyahay marka macalinkan businesska waa kala horeeyaan, job dhan waa hadda Serie A-da shaqadooda way qabsadeen, next Europe u duuri doonaan gudaha Jarmalka si ay Frankfurt kaga soo badiyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Victor Osimhen oo leeyihiin waa weeraryahanka ugu wanaagsan Yurub si markii loo fiiriyo 7 kulan oo isku xigto haatan shabaqa gaaray. Xitaa Haaland oo ka fiican yahay, sababtoo Haaland dhawaanaan waxaa ka warqabnaa sidii koob adduun laga soo laabtay consistent joogto gool uma dhalin, laakiin Nigeriankan this guy 19 gool maanta tartamada kala duwan maraya, 7 consecutive matches oo Serie A Talyaaniga shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Silvio Berlusconi oo sheegay kulanka caawa dhexmaraya Milan iyo kooxdiisa Monza inuu special match u yahay, dareen ahaanna aad u kacsan yahay, sababtoo Berlusconi 30 sano iyo ka badan wuxuu lahaa kooxda AC Milan oo dabcan lacagtiisa ku beelay taariikhda Milan uu dhisay. Ugu dambeyntii Milan wuu iska wareejisaan ka warqabnay sanado dhexdaasi. Hadda kooxda Monza iibsada asiga iyo dabcan Adriano Galliani kaaliyihiisa. Monza Serie B ka keeneen, Serie A keeneen. Hadda wuxuu leeyahay marka highly emotional uu ka dhawaajiyay kulanka caawa dhexmari doono Monza iyo AC Milan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay marka waa dahan ninka lagu magacaabo Allegri oo kaligiis Juventus ku noqday. Allegri wuxuu dhahay intaan kadib aniga kaliya kooxda ma wadi kari, saa darteed macalinkan waxaa laga yaabaa kooxda inuu isaga tago xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Natiijadii Europa League way dishay oo Juventus oo garoonkooda Juventus barbardhac la galeen waxay ka dhigantay Khamiista in koobka laga reebi karo. Saa darteed marka Allegri waxaa la horyaalkani gacan kuma hayo, wax uu gacanta ku hayo male. Europa League la aaminsanaan gacantiisa wuu ka baxsana. Marka future-ka Allegri baxar badan uu ku jiraa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dhanka Kvara, Maradona, Osimhen oo Napoli 18 dhibcood gaarsiiyeen. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Inter Milan oo suuqa lasoo dhigayo. Ninka iskale wuxuu ka fikiraa Janiska Zhang inuu kooxda iska iibiyo, waxaana macquula leh dabcan company American inay gacanta u gasho. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Torino oo ka fikiraysa ciyaartooyda amaahda kula joogaan inay toos u iibsadaan sida Marinjik iyo Stars kaleeto oo naadigan amaah kula joogaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayagana waxay cover ka siiyeen Max Allegri oo dhan xariga uu dabcan ku fuulaa jaranjarada ama salaanka ama dabaqa uu la go'i rabaa, sababta waxaa la Allegri dhalinyarada Juventus ma sii wadi karo, koob la'aanna way soo socotaa Nantes. Haddii ay Juventus rabto waxaa la macalinkan projectigiisa halis ku jiraa. Xitaa waxaa la xagaaga haddii la gaar Allegri kooxda ma sii hogaamin doono. Juventus isbedelada ugu waaweyn lagu sameyn doono waxaa ugu horeeya dhanka macalinka, waxaana leeyahay dabcan Allegri waa laga takhalusi doonaa sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Kadibna coverka sare waxay siiyeen Napolitanko 18 dhibcood ku mushaaxayaan. Caawa waxay dhan laba Milan shaqa u taalo, AC Milan oo Monza la ciyaarayaan iyo Inter Milan oo Udinese la ciyaar doon, xilli Lukaku laga rabo inuu bandhigiisa soo ceshto. Lukakuna Inter waxay u qabteen bishan dabcan hadda aan joogno Febraayo ilaa xilli ciyaareed ka dhamaana inuu kaalintiisa qaato. Hadduu gaaro 10 gool kooxda wuu sii joogi doonaa, laakiin haddii ninkan 10 gool keer ula imaado Lukaku albaabka laga diri doonaa sida haatan warbaahinta ay leeyihiin Talyaaniga. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Isbaanishka waxay ka hadlaan marka la fiirsho Real Madrid oo caawa waajibku inay guuleystaan kulanka Osasuna ay wajahayaan, sheekooyinka Barcelona, arrimaha suuqa oo si gaara ka hadlaan jaraa'idada Sport iyo Mundo Deportivo. Balse marka hore aan ku bilaawno kooxda action kusoo horeysa Madrid oo haystaan chance dahabi haddii caawa kasoo badiyaan Osasuna. 5 dhibcood kaliya Barcelona ka sameeyeen, 11-ka dhibcood waxay kusoo yareeyaan hal toddobaad gudihiisa. Marka caawa Pampelonne Stadium kusoo badin doonaa kooxda Ancelotti?
Ayaa la isweydiinaa. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen qalad dambe liskama aqbali doono, error dambe haddii kooxda Madrid gasho way u dhimanaysaa. Saa darteed marka every week wuxuu dhahay Ancelotti waa inaan guuleysanaa, xilli uu ka maqnaan doono kooxda Benzema kulanka Liverpool loo nasinayo, dhibaato dhanka muruq uu qabo. Haddana Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah ciyaarta Osasuna inaan guuleysano. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey in la joogo xilligii Madrid kulan kasta ee badan leed ilaa xilli ciyaareedka inta kusoo ilaanaya, sidaas kaliya kusoo qaban karnaa uu ka dhawaajiyey Barcelona. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo dabcan Sport oo dhankaasi kasoo baxaan Catalan, ayagana maxay leeyihiin? Waxay ka hadleen dabcan businesska iyo qorshayaasha Barcelona. Barcelona waxay diirad saari doontaa xagaaga Benjamin Pavard iyo Yannick Carrasco. Labadan ciyaarto ay rabaan kooxda inay kusoo kordhiyaan. Labadan ciyaarto si sahlan ay ku heli karaan. Carrasco 20 milyan oo euro ka yar ku heli karaan. Pavardna Bayern qandaraas kordhin wuu ka diiday oo waxaa leeyahay waxaa lagu dulkeena João Cancelo, Faransiiskana meel cidla ka heli karaan. Marka targetka Barcelona waa labadan ciyaartoy kooxda in lagu xoojiyo samarka. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Pedri oo ay ka xun yihiin inuu muddo bil ee garoomada ka maqnaan doono. Kulamada muhiimka uu seegi doono waxaa qaybka kulanka Old Trafford lagu laabanayo Khamiistan. Xitaa waxay u badan tahay labada kulan ama lugta koowaad ee Copa del Rey semifinals la ciyaari doono kooxda Real Madrid inuu seegi doono. Waxay kaloo shabakad dabcan Sport ka hadleen Araujo oo ay Barcelona soo bandhigeen. Daafacan garabka midig waxay kasoo qaateen dhankaasi Major Soccer League, waa la diiwaan geliyey. Actionka La Liga Spain uu ciyaari kara, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen dabcan coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo kooxaha Yurub oo idilbaadi goob ugu jiraan dhankaasi dabcan waqooyiga America wacdare ka dhigay, qayb ka ah Brazil ciyaartooydii kula guuleysteen koobka 20 jirada Koonfur America laga ciyaaro. Barca waxay leeyihiin priority koowaad la siin doonaa ahmiyadda sidii lagu soo qaadi lahaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Pedri dhaawaciisa oo xilli xun kusoo aaday, iyadoo Dembele iyo Busquets kooxda ka maqnaayeen, haddana qolka daaweynta waxaa ku biiray Busquets. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan fiirin ayagana waxay leeyihiin Vinicius alert. Vinicius waa in dabcan waxaa leeyahay laga taxadiraa, sababtoo ah difaacyada Spain La Liga Spain dhibaata ninkan u geystaan, asigana xanaaqa ka batay. Saa darteed Ancelotti wuxuu wiilkan ka rabaa kulanka Osasuna inuu shaqadiisa qabsado, caafimaadkiisa ilaasha, sababtoo ay halis badan geli kara Madrid haddii uu Vinicius ka dhaawacmo, ayadoo laga warqabo Benzema inuusan fit ahayn. Karim Benzema hadda wuxuu kusoo aruuray saddex kulan oo isku xigta ma ciyaari kara. Marka Vinicius waa in si gaara looga fikiraa kulanka caawi leeyihiin. Ugu dambeyntiin waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ka hadleen Pedri dhaawaca soo gaaray iyo sidoo kale dabcan xaaladda Barcelona ku jirta ku aadan kiiska fadeexada garsoorayaasha lacagta ay siiyeen, iyadoo madaxweynihii hore Barcelona ninka lagu magacaabo Bartomeu uu sheegay eedeyn kastoo Barcelona loo soo jeediyey inuu dabcan ka jawaabi doono, sidoo kalena aaminsan yahay kooxdan wax qalad inaysan gelin oo keliya garsoorayaasha Spain ee garab istaagan xilliga u baahnayeen garab istaag in loo sameeyo iyo kaalmo dhaqaalo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa daawadayaashana qiimaha badan in Christian Atsu si rasmi shaaca loo qaaday geeridii, sidoo kalena meedkiisa la helay. Waxaana dabcan warbaahinta caalamka la wadaagay wakiilkiisa. Waxaan ka warqabnaa labada toddobaad ee ugu dambeysay dhulgariirkii dabcan musiibada ka dhacay gudaha Turkiga iyo Gariiga in dabcan ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qofood. Dhanka sportskana dabcan ciwaanka waxaa haystay Christian Atsu oo nolol iyo geeri dabcan lagu weysanaa, laakiin maanta si rasmi wakiilkiisa wuxuu shaaca kaga qaaday Atsu in meedkiisa la helay, labada todobaad ugu dambeysana baadigoob lagu jira sidii loo heli lahay. Saa darteed marka newska ugu weyn barnaamijkeena haatan soo baxaan ku kabayna waxay tahay in Christian Atsu uu geeriyooday, meedkiisana la helay. Wax alaal wixii tafaasiil kasoo kordhan barnaamijyada xigan kusoo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.